Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo reer Iiraan ah oo qaraxii ka dhacay dekedda Bandar Cabaas ku xiriiriyey Israa'il, isagoo qiil u sameeyey eeddiisa ka dhanka ah Talaabiib. Haddaba muxuu u cuskanayaa hadalkan culus? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Toogasho sababtay dhimasho oo goordhaweyta ka dhacday magaalada Uppsala ee dalkaasi Sweden. Militariga Israa'iil ayaa caaway ku dhawaaqay baaq loogu yeerayo kumanayaal ka tirsan ciidamada kaydka, iyadoo militariga Israa'iilna ay ballaarinayaan dagaalka Gaza. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay guutada ciidankooda ugu dhimashada badan dagaalada ka socda Marinka Gaza. Jenaraal Ruushka ayaa ka digay in NATO ay qabsanayso dhul ka tirsan dalka Ruushka, islamarkaasna ay ku weerarayso xarumaha nuclearka ee dalkiisa. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo Israa'iil darteed uga baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba waa kuma dalkaasi? Maxayse tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney 80 jir ah oo ka soo dhacday dabaqa sideedaad dhisme ku yaalla waddanka Ruushka, laakiin haweeneydan waxay la kulantay arrin cajiib ah oo mucjiso ah. Sheeko arrintan xiise leh baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan. Iyadoo cirka xiisaddu ay ku shareeran tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi waxa uu si rasmi ah ciidanka dalkiisa ugu fasaxay in, waa si hadalka loo dhigay, si xorriyad buuxda ah ay uga jawaabaan weerarkii dhimashada badan sababay ee toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Kashmiir, sida ay sheegeen ilowareedyo sare oo ka tirsan dowladda Hindiya oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Go'aankan ayaa yimid kadib markii New Delhi ay si toosa ugu eedaysay Islaamabad inay ku lug lahayd weerarkaasi ka dhacay meel ku dhow magaalada Pahalgam ee dooxada loo dalxiiska taga ee Baisaran ee ku taal qaybta Hindiya ay xukunta ee gobolka Kashmiir. Weerarkaasi ayaa sababay dhimashada 26 qof oo rayid ah, taasi oo sare u qaaday cabsida ah in dagaal uu ka dhex qarxo labada waddan ee ku hubaysan hubka nukliyeerka. Modi ayaa shir albaabada u xirnaayeen galabta wuxuu la yeeshay saraakiisha sarsare ee amniga iyo kuwa militariga, isagoo u sheegay in Hindiya ay doonayso inay dharbaaxo culus ku dhufato waxa ugu yeeray argagixisada. Waxaa sidoo kale uu xusay in ciidamadu ay xor u yihiin in ay go'aan ka gaaraan habka bartilmaameedka iyo wakhtiga ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah weerarkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu daba socday iyadoo dignina ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaja Maxamed Aasif, kaas oo sheegay in ay u muuqato in duulaan militari oo kaga yimaada Hindiya dalkiisa uu dhow yahay. Waxa uu sheegay in Bakistan ay feejigan tahay, islamarkaasna hubkeeda nuclearka uu noqon doono midka keliya ee la adeegsado haddii halis qaran ay soo food saarto dalka Bakistan. Gobolka Kashmiir oo deegaan ahaan ay u badan yihiin Muslimiinta ayaa labada dal Hindiya iyo Pakistan ay si buuxda ugu muransan yihiin tan iyo markii xornimadooda ay qaateen 1947-dii, waxaana ay kala maamulayaan qaybo ka mid a gobolkaasi. Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii cambaaraysay weerarkaasi oo lagu qaarajiyey 26 qof.
Iyadoo ku baaqday in la hor keeno qaanuunka ama sharciga cid kasta oo ka dambaysay ama taageertay weerarkaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in waxa loogu yeero argagixisadu ay tahay mid ka mid ah khataraha ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka caalamka, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in cadaaladda la hor keeno dambiilayaasha. Xilli hadallada dagaalka labada dal ay sii xoogaysanayaan ayaa beesha caalamka waxay ka walaacsan tahay suurtagalnimada dagaal kale oo ka dhaqarha gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Waa hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa, laakiin intaynu barnaamijkan ku jirnay, warar haatan soo dhacaya oo warqabadka ku soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyn xilligan ay dhex marayso ciidamada Bakistan iyo Hindiya. Warkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Iminkana xagga Iiraan aynu eegno. Iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ay wadaan baaritaanka ku aadan qaraxii Sabtidii ka dhacay dekedda ganacsi ee ugu weyn dalkaasi Iiraan ee Bandar Cabbaas, ayaa mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi waxa uu qaraxaasi ku xiriiriyey Israel. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa shaaciyey in tirada dadka ku dhintay qaraxii xooganaa ee ka dhacay dekadda Rajai ee Bandar Cabaas ay gaartay ugu yaraan 65 ruux, iyadoo weli lagu guda jiro baaritaanada, halkaasi oo shaki xoogan ah laga muujinayo in qaraxu uusan ahayn mid shil ah oo keliya. Mas-uuliyiinta weli ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta qaraxa, taasi oo sare u qaaday walaaca shacabka iyo indhaindhaynta warbaahinta. Dad badan ayaa sheegay in xogtaan caddayn ay sababtay in la aaminsanaado inay suurtagal tahay in weerar la qorsheeyey uu sabab u yahay qaraxa. Maxamed Mahdi oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in suurtagalnimada weerar abaabulan ay tahay mid ka mid ah fashilada ugu weyn ee la baarayo, waxaana uu u sheegay warbaahinta Iiraan in baaritaanada ay diiradda saarayaan suurtagalnimada ah in diyaarado yaryar oo nooca droniska ah ama dad gudaha u galay ay sabab u ahaayeen qaraxa. Mid ka mid ah saadaasha ugu weyn waa musuq maasuq ama weerar abaabulan, ayuu yidhi Maxamed, isagoo carabka ku adkeeyey in guddigu uu si dhab ah u eegayo arrintan. Waxaa kale uu intaasi uu ku daray in xogta weli aanay dhammaystirnayn, islamarkaana aan lagu degdegin gunaanadka, balse waxa uu ku baaqay in aan la iska indhatiri karin suurtagalnimada qalad farsamo ama weerar la qorsheeyey. Isagoo tusaale usoo qaatay musiibooyin hore ayuu Mahdi xusay in dalka Iiraan uu marar badan la kulmo dabaylo iyo shilal, sida kii ka dhacay dhismaha Plasco ee Tehraan, taasi oo uu ku sababeeyey ilaalin la-aanta heerarka badbaadada. Nasiib daro, meelna kama jiro ilaalinta heerka badbaadada, taasina waa sababta aan ugu aragno dabaylo badan oo aan caadi ahayn marka la barbar dhigo dalalka kale, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale muujiyey in haddii musuq maasuqa la xaqiijiyo ay tahay in daahfurnaan laga muujiyo, isaga oo ka digay in agab ololi karaa ay ku kaydsan yihiin meelo badan oo dalka ah, taasi oo khatar ka dhigi karta in musiibooyin kale ay dhacaan haddii aan la adkayn amniga. Maxamed Mahdi waxa uu intaasi ku daray in suurtagal ay tahay in qaraxu la xiriiray dadaalada socda ee wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Shalay ayay maskaxdayda kusoo dhacday in qaraxani uu la xiriiri karo isku dayo lagu carqaladaynayo wadahadalada, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in aan laga saari karin suurtagalnimada in Israa'iil ay ka dambeyso weerarka, isagoo uu xusay in Israa'iil ay horey ugu caan baxday carqaladaynta wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Mid ka mid ah saadaasha waa in Israa'iil ay ka dambeysa arrintan, sababtoo ah waxay hore ugu barteen ficilo lidi ku ah wadahadalada, ayuu yidhi Mahdi. Waxaa kale oo uu xusay kadib qaraxa in xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan ay dalbadeen in la qabto kala fadhi xiran oo looga hadlo wadahadalada iyo dhammaanba dhinacyada qaraxan murugada leh. Qaraxani waxa uu yimid xilli xasaasi ah oo ay wajahayaan siyaasadaha dibadda ee Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa xaqiijiyey in alaabo khatar leh ay ku jireen konteenarada qaraxa ee dekadda Rajai, hase yeeshee waxa ay beeniyeen in halkaasi lagu hayay agab loo adeegsado sameynta gantaalada xamuulka adag ee shidaalka adag. Iyadoo baaritaanadu ay sii socdaan ayaa tuhunka musuq maasuqa waxa uu sii adkeeyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexaysa Tehraan iyo Washington.
Halka gudaha Iiraanna ay isa soo tarayaan baaqyada ku aadan hufnaanta iyo adkeynta heerarka badbaadada. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Gordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee toogashada dhimashada badan dhalisay ee ka dhacday waddanka Sweden, laakiin markan aynu qooraansanno xagga Ruushka. Iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo sanadkii afraad, isla markaasna lagu soo warramayo in wadahadallo ku aadan sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa Maraykanku garhayeen uu ka yahay, laakiin docda kale weli waxaa taagan xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Ruushku weeraro ay kala kulmaan NATO. La taliyaha madaxweynaha dalkaasi Ruushka arrimaha ciidamada, ahna madaxa ciidamada badda ee Ruushka, Nikolai Patrushev, ayaa ka digay in NATO ay ku tababaranayso xuduudaha Ruushka dhowr qorshe oo militarina ay ka mid tahay qorshaha ay leeyihiin sida loo qabsan lahaa gobolka Kaliningrad iyo weeraro lagu qaado kaydka hubka nuclearka ee Ruushka. Sanadkii labaad oo xiriir ah, NATO waxay wadaa tababarada militariga kuwii ugu badnaa ama ugu ballaarnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka dhacaya meel u dhow xuduudda Ruushka, iyadoo lagu tababarayo qaab dagaal baaxad leh laga bilaabo Vilnius ilaa iyo Odessa, qabsashada gobolka Kaliningrad, joojinta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee badaha Baltiga iyo badda Madow, iyo weeraro hore oo lagu qaado saldhigyada joogtada ah ee ciidamada difaaca nuclearka Ruushka, ayuu yidhi Patrushev oo waraysi siiyey wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Bishii February, gaashabuurta NATO waxay tijaabisay kartideeda sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd dagaal bariga Yurub ka dhaca, iyadoo toos aan uga helin caawimaad Maraykanka. Tani waxay qayb ka tahay isbeddelka Washington ay ku samaysay siyaasaddeeda ku aadan difaaca Yurub iyo dagaalka Ukraine. Tababarka 6da toddobaad socday ee lagu magacaabay Steadfast Dart 2025 ayaa ka dhacay dalalka Bulgaria, Romania iyo Griiga. Dhoolatuskaasi ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka kala socday sagaal wadan oo ka mida NATO, waxaana ay matelayeen howlgalka NATO ee ugu weynaa ee sanadkan la qorsheeyey, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AP. Haatanna Sweden aynu eegno. Warbaahinta waddanka Sweden ayaa ka soo xigatay booliiska in ugu yaraan saddex qof ay dhinteen toogasho ka dhacday magaalada Uppsala ee waddankaasi Sweden. Toogashadan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka horreysay, iyadoo la sheegayo in israsaaseyn la maqlay, kadibna ciidamada ammaanku ay goobta ka heleen dhowr qof oo dhaawacyo qabay, laakiin ciidamada gurmadka degdeg ah iyo weliba kooxaha gurmadka halkaasi gaaray ayaa waxay halkaasi ka heleen saddex qof oo meyd ah. Faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sababta toogashadan ilaa hadda lama faahfaahin. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan. Dhacdadan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa walaaca ka taagan dalka Sweden ee la xiriira korarka falalka toogashada, gaar ahaan dembiyada abaabulan toogashooyinka la xiriira. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo Israa'iil ayaynu eegi doonaa, iyo weliba warar kale oo ku saabsan dal Yurub ka tirsan oo Israa'iil darteed uga baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha, waxaana lagu soo warramayaa caawa dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza in duqeyn Israa'iil ay ka geysatay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa goordhawata baahiyey muuqaal ay soo gudbiyeen guutooyinka Saraya al Qudus, taas oo muuqaalkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ay ku beegsanayaan guri ku yaal xaafadda Al Tufa, halkaasi oo ay sheegeen ciidanka Israa'iil oo ku jiray gurigaasi in ay rasaas iyo madaafiic ku asqaysiiyeen, halkaasna khasaare ay ugu geysteen. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqanaya xilligii la diyaarinaya howlgalka iyo weli markii la fulinayay. Iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay inay ballaarin doonaan gulufka militari ay ka wadaan Marinka Gaza, ayaa telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu caawi tabiyey in ciidanka Israa'iil ay soo saareen amaro loogu yeerayo kumanayaal kun oo ciidanka kaydka in ay ku soo biiraan dagaalka, gaar ahaan ciidamada gaawaarida gaashaaman iyo kuwa lugta, iyadoo loo diyaar garoobayo ballaarinta howlgalka dhanka dhulka. Isla wararkan, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa caawa wuxuu baahiyey in cutubka Jolani ama Golani, oo ah ciidan ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku dhaarato, ay yihiin kuwa ugu badan ee khasaaraha dagaalka uu ka soo gaarayo. Waxaana la xaqiijiyey in guutadan oo keligeed laga dilay 109 askar iyo saraakiil iskugu jirta. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale 70 ka mid ah in lagu dilay weerarkii dhacay 7dii Oktoobar oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu gudaha ay u galeen Israa'iil. Dhowaan waddanka Hungary wuxuu qaaday tilaabo uu ku soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Halkaasna waxa uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Victor Orban oo booqday, waa Netanyahu markii uu booqanayay magaalada Budapest. Haddaba war weyn ayaa caawa ka soo yeeray waddankan oo ka mid ah waddamada Yurub oo horey u saxiixay mabaadi'dii iyo cahdigii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba baarlamaanka waddanka Hungary ayaa galabta waxa uu codeeyey in si buuxda waddankaasi uga baxo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, sidoo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary. Go'aankan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo in Hungary ay kasii mid noqoto maxkamadda ICC. 3dii bishan Abriil Hungary waxay ku dhawaaqday go'aan ay kaga baxayso ICC, laakiin maanta baarlamaanka ayaa u codeeyey. Tani waxay ku aadan tahay kadib markii maxkamadda ICC ay ka dalbatay dowladda Hungary in ay xirto Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza, halkaas oo 55,000 oo qof la sheegayo in lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Ururada xuquuqul insaanka sida hay-adda Amnesty International iyo hay-adda kale Human Rights Watch ayaa ugu baaqay Hungary inay xiraan Netanyahu una gacan geliyaan maxkamadda ICC. Ha yeeshee baaqooda dheg jalaq looma siin. Sidoo kale Israa'iil waxay wajahaysaa dacwado lagu eedeynaya xasuuq oo ka socda maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ ee Heeg fadhigeeda uu yahay. Goor sii horreysay oo maanta ah, dowladda Koonfur Afrika ayaa maxkamadda waxay ka hor sheegtay in Israa'iil gaajada ay u isticmaalayso hub ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Sida ay sheegtay Koonfur Afrika, waxaa laleeyahay 65% dadka Falastiiniyiinta ee lagu dilay Marinka Gaza waa haween, caruur iyo waayeel. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey caawa in go'aankaasi ka soo baxay baarlamaanka Hungary uu Israa'iil ay soo dhoweynayso, sidoo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Waxaana la sheegayaa in taasi meesha ay ka saarayso in Hungary ay u hoggaansamayso go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay tahay mid su'aal badan la iska gelinaya, oo sababtu waxay tahay xitaa waxaa la leeyahay haddii baarlamaanka Hungary arrintan uu ka baxo maxkamadda, weli waxaa saaran waajibaad, sababtoo qaanuunka la seexay wuxuu dhigayaa waddanka haddii uu ka baxo maxkamadda iyo xeerarkii lagu dhisay in markaa 12-ka bilood ee soo socota maalinta waddankaas uu ka baxay waajib ay ku tahay inuu fuliyo go'aamada. Marka waxaa la leeyahay go'aanka maxkamadda uma muuqdaba mid loogu talagalay waddamada reer Yurub, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu cayrsado hogaamiyaasha Afrikaanka iyo waddamada soo koraya ama kuwa saboolka ah. Waa sida ay ku doodayaan Dadka dhaliilaya go'aamada maxkamadda ICC, oo waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu tegey waddanka Hungary, kadibna wuxuu dul maray ama diyaaraddiisa markii u socotay waddanka Maraykanka, Croatia, Faransiiska iyo xitaa Talyaaniga. Marka waxay leeyihiin, maxaa Hungary keliya lagu haystaa? Waddamo waaweyn ayaan fulin go'aankii loogu talagalay maxkamadda ICC inay dhaqangeliyaan. Waa la joojiyaan, waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Waxaa la yidhahdaa alla dila ayaa dhinta. Bal ka waran haweeney 80 sano jirta? Aan ku celiya mar kale, 80 sano haweeney jirta ayaa waxay ka soo dhacday dabaq, weliba fooqa sideedaad. Sidee wax u dhaceen? Haddaba aynu eegna sheeko arrintaasi ku saabsan. Warbaahinta waddankaasi Ruushka iyo baraha bulshada ayaa aad waxaa looga hadalhayaa dhacdo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Yekaterinburg oo ka tirsan dalkaasi Ruushka, kadib markii haweeney 80 sano jira ay ka soo dhacday dabaqa, weliba dabaqa sideedaad. Waxaana leeyahay haweeneydan ayaa waxay nadiifinaysay daaqadda qolkeeda, kadibna daaqaddii ayaa u furantay, way soo dhacday. Kadibna haweeneydan waxay ku dul dhacday gaari yiil guriga hoostiisa. Shilkan oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa haweeneydan oo magaceeda aan la sheegin in aysan waxba gaarin. Far ma jibin, laf ma jibin, madax ma jibin, dhabar ma jibin, dhaawacna ma soo gaarin. Muuqaalada dhacdadan la yaabka leh ayaa waxaa qabtay kaamiradaha amniga ee loo yaqaano CCTV, waxaana si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee dalka Ruushka. Nasiib wanaag, haweeneydan waxaa la leeyahay dhowr ilbiriqsi kadib waxayba ka soo kacday gaariga dushiisii iyadoo si caadiya u socota oo una muuqata qof aan waxba gaarin. Markaas kadib ayaa waxay weydiisatay caawimaad dariskeeda oo waxay leedahay, "War dabaqii baan ka soo dhacaye, cisbitaalka hala geeyo." Laakiin sheekada layaab kale waxay ahayd dadkii baa rumaysan waayey. Markaas waxay ku leeyihiin, "Oomad gurigaagaad ka soo dhacday?" Ilan dadku ay yaqaaneen moogta inay degan tahay dabaqa sideedaad. Markaasay leedahay, "Haa, dabaqaan ka soo dhaco, gaarigaasaan ku dul dhacay." Gaariga oo buusbuusan yahay oo jug baa gaartay. Laakiin iyadii ugu dambayntii waxaa la yidhi, "Bal horta cisbitaal aan ku geyna si baaritaan lagugu sameeyo." Cisbitaalkii baa loo qaaday, laakiin waxba ma soo gaarinba. Waa hagaag. Waxaan maqli jiray qofkaasoo qofkaas Ilaahay baa u sacba goglay. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.